Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel waliba aad dunida ka joogtaan, Ramadaan kariim ayaa idin leenahay. Caalamka meel waliba aa kusugantihiin iyo weliba sidoo kale waqti waliba ay idin tahay xiliyada kala duwan, maadaama dadka qaar ay afureen, dadna weli ay afureen, qof kalena weli inta badan afurkooda waqti badan oo ka dhiman yahay, maadaama saacadaha kala duwan caalamka oo islahayn ama oo saacado kala duwan oo yahay. Kusoo dhawaada barnaamijka Fahamka Islaamka oo alaba ka daawataan TV-ga Universal, gaar ahaan maalmaha Jimcaha iyo weliba maalinta Sabtiga, oo aan ugu talagalnay in bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaana inay su-aalahooda kala duwan, gaar ahaan su-aalaha diiniga ee qabaan, halkan looga xaqabtiro, oo gaar ahaan Sheekh Usuuli oo kamid ah culimaa diinka Soomaaliyeed alaba marti oo nagu yahay. Sheekh Usuuli, kusoo dhawo barnaamijka marka hore.
Baarak Allah fiik akhi, jazakum Allah khair.
Aad iyo aad waa soo dhaweyneynaa sheikha. Barnaamijka alaba waxaa kusoo qaadanaa qodob maalintaasi ama mawduucaas leenahay bulshada faa'iido ayuu u leeyahay. Kadibna qadadka telefoonka waa furan yihiin insha Allah, oo qof waliba ama daawadayaasha waa naga soo wici karaan. Sidoo kalena baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka oo aan ku leenahay barta TV Universal Somali TV na, su-aalaha ama wax waliba aa qabtiin halkaasi waa kusoo diri kartaan, shiiqana waa ka jawaabi doonaa. Maanta mawduuca insha Allah wuxuu noqonayaa naxariista iyo bisha Ramadaan, ama qofka bini aadanka inuu muujiyo naxariis guud ahaan, gaar ahaana inuu la yimaado bishan barakeysan, si asaga iyo weliba dadka kale oo la nool yahay naxariistaasi iyo wanaagaasi saameyn ay ku yeelatay, ajirna oo ka helo. Sheekh, markaan kusoo dhawow qodobkaasi hal iyo laba naga dheh insha Allah.
Maasha Allah, baarak Allah, jazakum Allah khair. Ilahay miisaanka xasanaadka adeeg rashka iyo Universal Allah u saaro. Acuudu billahi min ashaytan rajim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma calamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. إن xaqiiqatan bisha Ramadaan waa bil raxma ah. Ilaahi subxaana watacaala ayay kasoo bilaabatay raxmadiisa, asagoo waasic ay tahay. Haddana bisha Ramadaan Ilaahi subxana watacaala ummadda ayuu u naxariistaayo, dembi dhaafka iyo inta naarta lagu xoreynayo ayaa aad u badan. Saas daraaddeed annagana waxaan laga doonayaa inaan isku naxariisano. Waalidka waxaa la doonaya carruurta inuu naxariisto, carruurta inay waalidkooda u naxariistaan, jiiraanka in loo naxariisto, ninka macalinka ah ardadiisana uu naxariisto. Waa shahru raxma, waa shahrigan oo iyada raxmo iyo Ilaahi subxana watacaala soo noogu sheegay anagu caam ahaanba oo ay muslimka ay in isku ay hal xubin ay yihiin. Mathala almu'miniina fi tawaadihim wataraxumihim watacaatufihim kamathali jasadin waaxid, uu nabiga alayhi salaatu wasalaam. Waa hal jismi aan leenahay. Haddana waxaa cajiib eh, haddaan Soomaali nahay annaga, bishaan la rabay inaan isku naxariisano ayaa waxaa arkaysaa dadaa qaxaya, dadaa qaxinaya. War dadka waxaas qaxinaya miyay Ilaahay ka baqaynin? Dadaa waxay u maleeyaan inay arrinta iska tahay sheeko sheeko. War Ilaahay bil Ramadaana lagu jiraa, dadaa ayaa gurahooda ayaa laga qixinaa. Ilahay mas-uuliyaddaasna cid kale ma qaadayso, dowladda qaadayso. Waxba yaan la dhihin hebela qaada, hebela qaaday. Maxaa Ilaahay subxana watacaala wuxuu yihi kullukum, nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu yihi kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can racyatihi. Nin kasto mas-uuliya la saaro uu yiri ayaa la weydiin doonaa. Wuxuu yihi falimaamu raaci, madaxa, ninka madaxda la weydiinaya, oo baarlamaanka la weydiinaya, oo wasiirada la weydiinaya, intaas o dhan waa la weydiinaya. Kadhow kaama fakaro, kaama fursanayso aniga waxaas wax kama ogeyn, go-aankaas wax kuma lahayn. Nabiga alayhi salatu xadiisa ka sugnaa wuxuu leeyay man waliya amra mu'miniina shay-an oo fashaqa calayhim, nabiga habaarayo wuxuu leeyay ninka maamul u qabta dadka muslimiinta ah oo dadka dhiba, wuxuu yihi fashquq calayhi, Ilahay aadna dhib uu yiri. Waman waliya amra muslimiina shay-an, wuxuu yiri oo farafaqa bihi farfaq bihi caleyhi. Ilahay nabigaan u duceynayo. Waxaan leenahay war mas-uuliyada ayaa saaran inta Soomaalida in laisku keeni karo oo quluubta isku oo tanaasul isku samayn karo, khaasatan dowladda dadka ah. War kursiga aad joogtaan waxay nitaraysa, laa wasiira wax u taraynin, walaa ra-iisul wasaare wax u taraynin, walaa madaxweyne, walaa baarlamaan. Ummadaas maanta qaxays mas-uuliyaddeeda idinkaa u qaaday, Ilaahay subxana watacala nii weydiinaya. Waa laga yaabaa dad kale mucaaradka daraf inay ka naqdaan, laakiin mas-uuliyaddeeda igama reebeyso. Adiga xukunka hadda hayn karin oo aad mas-uuliyadda qaadi karin inaad waxaa la rabaa, maxaa yeele nabigu alayhi salam qizi inadaam wey. Aad baan ugu naxnaa markaa aragno dad maanta sooman oo alaabtooda dhabarka ku wato oo qaxaya, aan cid unaxaysa aan jirin, cid unaxaysa aan jirin, cid kasta cidda kale ku hadlaynayso ama cidda kale ay ku eedaynaysa, dhehayso hebelaa ka dambeeyey iyo hebelaa qaxiy. Ma aha ninka mas-uul kursiga ku fadhiyo, maxaa yeele mas-uuliyaddaas adag Ilaahay subxana watacaala ayuu ku weydiinayaa. Haddaad qaadi karin iska dhig, haddaad qaadi kartid soo maha utur dadkaas utur oo waxa waaye la wareeg mas-uuliyadooda oo qabo mas-uuliyadooda. Haddii kale Ilaahay subxana watacaala ku dhaa. Marka raxmadii Bishaan inaan isku raxanay waxaa la doonayaa war ninka qaniga ah kan maskiinka inuu naxariistaa la doonaya. Maanta dadka hoteelay ka afuraan, nin kasta hoteelkiisa isku xiraya oo ka afuraya afurkiisa. Waxaa laga yaabaa guriga buushka ku hoos yaal dadka buushashka degan inay afur haysanin. Wuxuu yidhi nabigu alayhi salam, wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min man baata shabcaana wajaaruhu jaa'ic uu leeyahay. Marka annaga musiibada halkee naga haysaa waxa waye iskuma naxariisano, iskuma tanaasulno. Nin kasta hadafkiisa iyo wuxuu rabaa dacaayad inuu faafsado, hebelaa laga adkaaday, hebel anaa ka adkaaday, hebel anaa ka dacaayad baa. Ilahi waa ogsoon yahay, khaafiyat lacayun waa ogsoon yahay. Mas-uuliyaddaas waa la qaadi doonaa, Ilaahi subxana wa tacala lagu qaadaya. Cumar ibn Khataab wuxuu dhahay, waxaa la weydiinaa neef ku dhuma wadadaa la weydiinaa uu leeyahay. Famaa baala marka dad qaxay oo adina oo qofkan iska aamusan yahay inay qaxeenba u malaynba. Mas-uuliyad weli waa la shiraya, baarlamaanaa shiraya, kanaa shiraya. War dadkaasa loo naxariisto oo afur ha loo geeyo, oo dadka meelaha qaxooti wax ku jiro xerooyinka loo tago oo hala kaalmeeyo. Taasaa ah shar alraaximuuna yarxamuhum Allah. War dad haddaa rabta Ilahay inuu noo naxariisto oo quluubteena isku keenno, annaga isku naxariisano. Laakiin nin kasta markuu tiisa ninkan kanuu muayid u yahay, kanuu ayida, kanuu taageera, kanuu kanan kala taageera, ummaddii wax u naxaay ma laha. Saas daraaddeed waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacala aan ka cabsano. Bishaan waa bishii la isku naxariisanay. Ilahay see raxm u raadinay, see Ilahay kugu naxariista haddaa ummadda u naxaynin ama aad u damqanaynin. Dadaa tviyada soo saaraya dad qaxayo oo dhibaataysan, qalbigan qofka muslimka ka gubanaya. Maxaa dhacay? Wuxuu qaban karan ma laha. War waano intiin lasi culamo waa nii waanaysay oo dad waa nii waaniyeen weli, laakiin dada waxay rabaan inay dhiig daadiyaan. Safku dama war dhiiggaas la daadinaya mas-uuliyaddeeda waa la qaadaya. Nabiga alayhi salatu wuxuu leeyahay lan yazaal mu'min wuxuu leeyahay fi fusxatin fi diini. Qofku wuxuu leeyahay intii uu diinta Ilahay inuu dib dhaaf raja laga leeyahay, ilaa wuxuu yidhi markuu dhiig galo, qofku uu dhiig galo, waman qatala mu'mina mutacamidan fajazaau jahannam. Ilahay wuxuu leeyahay janno kale. Dada maanta dhiigi u dhadhamayo, dhiig inaad daadiyo kufaanaya, wuxuu leeyahay anagaa meeshaan qabsanayno, may anagaa qaadanayno. War dhiigga aad daadinaysa iska ilaali. Bil Ramadaan inaad dhiig daadisid. War cid kastoo dibadda joogto u sacbinayso oo qolooyinkan kala taageerayso, ama qoladan ha taageerto ama qoladan ha taageerto, oo ku dhiirigelinaysa inay dhiig daadiyaan, wallahi ilahi waan ii weydiinaya qiyaamaha. Man acaana calaa qatli muslimin bishatri lkalima, uq hala dili iyo hala qixi iyo hala qabtay iyo magac dowladda iyo waxay taraysa mal qiyaamaha Ilahi subxana watacaala hortiisaa la istaagi doonaa. Sharafaa difaacay iyo qaarnaa difaacay iyo wax ma ah. War masaakiintaas loo turo, taasaan leeyahay. Bisha bil Ramadaan ayaa lagu jiraa, in loo aad loogu turo ayaa wanaagsan masaakiinta. Haddaan loo turin anaga Ilahi subxana soo nagu naxariisanaya.
Waa muhiim insha Allah sida sheekha uu ka dhawaajiyey oo muhiimadda ay tahay qaabka ugu wanaagsan ee laisku naxariisan karo, gaar ahaana dalkeena hooyo oo hadda dhibaato badan ay ka taagan tahay, iyo weliba guud ahaan markay timaado naxariistaasi keliya ma dhanka sheekhow ma waxay qusaysaa madaxda dalka hayso xilkaasi xilligaasi ama mas-uuliyiinta kale ee guud ahaan ama siyaasiyiin ah ama wax kale, mise qof waliba ayaa muhiima inuu qof
Nin kasta dembiga gaarta loo qabanaya oo dadka kale laftigooda mas-uuliyad waa qaan, laakiin dadka madaxda o dhan, baarlamaan, wasiir, nin mudiir ah xataa laba xaal.
Aad iyo aad.
Maxaa yeelay asaakitu can ilxaqi ninka shaydaan akhris wey, nin xaqi ka aamusan aragto oo dadka aan dhan waa shaydaan afka qaban wey. Nacam.
Aad iyo aad, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Sheekh Usuul ayuu ahaa. Insha Allah qodobkaasi oo naxariista iyo weliba oo ku saabsanaa maanta muhiimadda intaas ayay ahayd. Qodobka telefoonka aad ayuu badan yihiin. Qadka ugu horeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Halo, waa Madoobe Macalin Cali.
Halo, halo.
Halo.
Asalaamu calaykum. Qadkaasi waa ka go-ay. Waxaa filayaa in qadka kale oo noo soo socdo haddii intaa u gudbin qadka xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Halo. Okay, aad ayuu u mahadsan yahay. Waayahay sheekhay, qayb ku saabsan qof waliba in uu naxariistaasi looga baahan yahay.
Nacam. Mas-uuliyadda waa kala koreysaa. Ninka dembiga toos u geysta dembiga wuxuu ku leeyahay, laakiin madaxda kore ku dhacaysaa mar kasta.
Si wanaagsan.
Oo madaxda kore ayaa la rabaa oo hawshaan, maxaa yeele waa la isweydiinaya amarka iyagaa meesha u koray, ayagaa yidhi anagaa madax naqaneen, anagaa xukunka hayn, ayagaa dhahay soo ma? Kuwaas mas-uuliyadda ay ku dhacaysaa. Xadiidka nabiga alayhi salatu wasalaam, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati, markuu oo kala qaybiyey mas-uuliyadda, wuxuu yidhi falimaamu raaci wahuwa mas-uulun canhu. Ninka imaamka ah waxaa la raaciyo dadka.
Si fiican.
Ninka madax u naqanayo agaasim ha naqdo, kan Muqdisho xukum ha naqdo, kulli mas-uuliyadda waa qaybsanaya.
Aad iyo aad. Markay timaado dhanka sadaqada oo kale, dadka qaar ayaa aaminsan Ramadaanka keliya inay muhiim tahay oo kusoo beegayo, sida su-aalaha hadda inta badan dadka ina soo weydiinaya, Ramadaanka keliya bishaasi ayay sanadka oo dhan Sadaqa waa baxsana, laakiin ma badno, laakiin waxay dhahaan bisha Ramadaanka ayaa ku beegnaa sadaqadan in muhiimadda aad dhiibno. Arrintaasi ka waran?
Maya, sadaqada midka oo tatawuca ah oo sunnada ah, xaajada maskiinkay ku xiran tahay. Ninba maskiinka xaajadiisa in loo fiiriyo wey. Ama sadaqada oo fardiga ah oo zakada ah, taas ninka hadduu yidhaha bisha Ramadaanka bixina, maxaa yeele bisha Ramadaanka dadka baahidooda waa badan tahay. Waxaa badan dadku way sooman yihiin, ma shaqaysan karaan, dadaa fidya laga bixina, saasaa marka ay u fiican tahay in Ramadaanka la bixiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Qadadka dib haddaa ugu laabto qadka xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga halka soo hadlayso iyo su-aashaad ku saabsan bisha Ramadaan insha Allah.
Waxaan rabay walaalow in laiga jaahil bixiyo. Maxaa too telefishinka mar nin oo Soomaaliya jooga oo iska tabar la oo lacag loo dirdirayay.
Haye.
Marka 3 bilood waxaan saddex aamin $50 aan diraayo, Ilaahay baqa iga dhigeen.
Insha Allah.
Marka waxaan rabay sheekh inaan ogaado lacagtaas ma u niyeysan karaa fit maxalkii sekada, seka inaan iskaga gudo.
Zakada maalka ama
Ha, zakada maalka mise zakada fitriga?
Sekada oo
Yani fitriga miyaa ka wadaa mise maalka ka wadaa zakada?
Maalka saa qofka.
Okay, lacagta sadaqada, lacagta qofka masaakiintaas ugu tala gashay, yani aa ku tabarucday.
Ahaan lacag u laakiin inaan seka ahaan iga baxdo.
Ha, inay zaka ahaan kaaga baxdo waa su-aal wanaagsan.
Waxaan rabay inaan ogaado dahabka dadku waxay dhahaan 800 oo garaamo. Halo?
Ha, waa ku maqla. Ha, 800 gram, haye.
Wixii ka badan macnihii seka mayaa laga bixin? Dad garaamo hadduu ka
800 ma 85
85 gram. Raali noqo, 85 gram baa ka wadaa, sax?
85 gram, ha, sorry.
Ha.
Wixii ka badan sadaqo maxaa
Sadaqa ma laga bixi karaa? Ha, ma ku waajibtaa in laga bixiyo sadaqo?
Sekada ma laga bixin karaan ka hore seko?
Zaka ka wadaa, zaka ma laga bixi karaa? Aad waa mahadsan.
Dharka kuwa ku labis usoo gadatay miya?
Dahabka, dahabka.
Ha, dahab aniga leh waaye.
Oo labis aa usoo gadatay, inaa ku labisatay usoo gadatay.
Ha.
Ha, macnaha haday sideed ka badan yihiin.
Waa mahadsan tahay. Labada jawaab laga jawaaba insha Allah, labada su-aalood.
Hay, haye, hay.
Waa mahadsan tahay insha Allah. Qadka kale laba laba ayaa u qaadanayna insha Allah. Qadka xiga, asalamu calaykum waraxmatullah. Okay, qadkaas waa soo socdaa insha Allah. Qadka kale waa u gudbaynaa si sheekha su-aalaha si habaysan u gudbina. Asalaamu calaykum, qadka xiga.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Haa, sheekhaan rabay inaan wax weydiiyo.
Haye, okay, su-aashaada waa ku maqlaa sheekha.
Sheekhow, waxaan ku weydiin lahaa Ramadaanka uu kamid yahay, laakiin waxaan Ramadaanka markii la gaaro waxaan kuriyoodaa maalintii hooyaday oo dhimatay aan kuriyoodaa sheekhow, waana qul wallah waa u akriyaa, waa u duceeyaa, laakiin markii salaada kadib adiga 3 saac camal markii la gaaro hurdo ku naqsado waa kuriyoona. Marka riyadaas riya jirta miyaa mise sheedaan waay?
Hooyadaa hor u dhimato waa soo ma?
Ha, hooyadaan kuriyooda idoo imaaday camal, iyadoo ma arkin oo guriga joogta ama iyadoo suuq kasoo adeegtay ama waxyaalahaasaa kuriyoodaa soonkii markii la gaaro maalintii.
Soonka, bisha soonka keliya ayaa ku riyootaa hooyadaada marka?
Ha, soo maya, ha, markii kale habeenadii waa iska riyooda, laakiin soonkii maalintii aa kuriyoonaa.
Soonkii maalinta ku riyoonaya. Marka arrintaasi maxaa kusoo beegay soonka? Aada umahadsantahay insha Allah, waa su-aal wanaagsan, waa mahadsantahay. Qadadka intaa u gudbin, qadka ugu horeeya gabadhan ee sadaqada zakada in ay u niyeysanayso lacagtaasi masaakiintaas ugu tabarucday.
Nacam. Lacagta sadaqada markii la bixinayo, cibaado waa sadaqada. Cibaadadan waxaa shardi u ah maqruunata bilficil inay ahaato. Markaas oo ay bixinayso inay saas u niyeysato. Hadday markay bixinayso 50 50-ka 3 bilood ay u niyeysato inay zakada ay kamid tahay lacagteeda zakada, oo hadhow ay xisaabayso lacagta zakada markii la gaar bisha sanadka markii la gaari halaas waa hormariyey, halaana ay ku dhimatay, dhees dhib ma laha. Laakiin haddii marka hore sadaqa ahaan u dirtay ee haddeerta inay u niyeysato inay zaka ka dhigto, ma ka dhigi karto.
Aad iyo aad.
Niyadda ma laga daba tuuri karo macnaha.
Marka muhiimadda waa
Marka hore ay bixinayso 50 50-ka inay u niyeysato zaka inay ahayd.
Niyadeeda.
Waa u niyeysan kartaa taas.
Okay. Isla gabadha dahabkii 85.
Isla dahabka Dahabka hadday dharka dahabka ay ku labisatay ay tahay, zaka lagama rabo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa su-aal wanaagsan. Su-aashan inta badan qof waliba waa ogyahay, yani meetida dadka geeriyooday, hooyooyinkeena, waalidiinteena, dadka qaar ayaa ku riyooda ama inta badan haddii riye ay ku imaadaan gabadha oo kale, laakiin waxay ugu duwan tahay su-aasheeda Ramadaanka inta badan, bilaha kale ma Ramadaanka maalinta inta badan ku riyooda bisha
Haddii kayd uu yahay, zaka lagama Ma aniga sideeda horta riyada fasalkeeda ma aqaan, waa ka cudur daartaa, laakiin waalidka hadii lagu riyoodo sadaqa loo bixiyaa, qulwala keliya maahane, sadaqa u bixi insha Allah.
Haye.
Bisha Ramadaanka sadaqada waa fiican tahay, sadaqa u bixi waalidka.
Aada umahadsan tahay insha Allah. Su-aalaha ayaa dib ugu laaban doonaa. Qadka xiga, asalamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haa walaal, kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga halka soo hadlaysa, adaa mahadsan.
Shiiqaa rabay.
Haye walaal, waa ku maqlaa su-aashaada.
Su-aashayda waxaa waaye, sheekho, waxaan weydiinaya.
Codkaaga in yar kor u qaad.
Codkeyga haddaan kor u qaado hadda waa maqashaa?
Ha, okay, waa hadda hay su-aasha.
Su-aashayda waxaa waaye, sheekh, waxaan weydiinayaa waxyaabo badan oo waxaa jira oo laga shaqeysto sida forexta.
Wax yar codkaa kor u qaad walaal, adoo raali ah.
Waxyaabahan tiknolojiyada oo laga shaqeysto.
Ha, si wanaagsan.
Oo adduunka kusoo kordhay, adduunka mar markasii dambeyso waxa waaye casrigu sii noqonayaa, wixii hore waa laga tegoyaa. Mar weliba wax badan oo lacaga laga shaqaystaa jiraan. Marka shiiqa waxaa weydiin lahaa waxyaabahaas bal ka war, ma banaan yihiin amise?
Hal iyo laba ka taawo, yani tusaalahaan ma waxaa sheegay youtuberada oo kale, teknolojiyada oo dadka inta badan hadda shaqo inta badan ay u qaateen, waxyaabahaas oo kale maa sheegay mise technology kale aa jirta?
Sida tusaale forexta camal.
Forexka oo kale,
IQ Option, waxyaabo kale oo waxaa jiro qiimama lacag laga sameeyey iyo waxyaabahaas aan ka wadaa.
Waa muhiim, okay, hay, insha Allah.
Su-aashtaan weydiinaya.
Waa mahadsantahay walaal, khayr insha Allah. Qadka xiga aa gudbo. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Hello, okay. Ha walaal, mi maqashaa?
Ha walaal, waa ku maqlaa, adigu see maqashaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan, maasha Allah. Ramadaan kariim, su-aashaada adoo mahadsan.
Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Walaalow, waxa waaye su-aashaydu xagga diiniyan salaada. Mathalan salaad iyadoo lagu jiraa qof rukuucdiina la galay oo rukuuc lagu jiraa qof degdegayaa yimid, salaadii uu xirtay, Allahu akbar uu yidhi, takbiirtii labaad oo rukuucda isagoo ka qayb gelin hadduu iska rukuuco markaas maaragtay oo takbiirsan uu iska foorarsado oo rukuucdii ka qayb galo.
Asagoo Allah akbar kusoo galin salaaddii miyaa sheegay oo iska rukuuco?
Ayadoo rukuucdii lagu jiro uu yimid, degdeg ku yimid.
Waa sax.
Markuu ku yimid salaadii uu xirtay, Allahu akbar uu yidhi. Waa xirtay. Kabacdina takbiir kale kuma rukuuc kuma gelin, waa iska rukuuca.
Waa fahmay.
Okay, marka inay rakacdaas u jirto iyo in kale sababtaada tahay.
Ha, ragcadaas ma jirtaa, ma rugniga meeshaas ka maqan mase kama maqna, intaas wey.
Waa mahadsantahay, insha Allah kheyr badan. Hay, TV ka daawo insha Allah adoo raali. Labadan su-aal aan bogsiiyo, su-aal saddexaad intaa qaadan insha Allah.
Qaadatan saddexaad.
Okay, su-aasha qadka xiga aan eego. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Hello.
Nacam.
Aan qadkaas yahay intay gabadha kale noo imaan.
Nacam.
Su-aasha ugu horeysa, su-aashan horta rukuuca
Nacam. Ninka hore wuxuu yidhi ganacsigu ka hadlayay. Ganacsiga waa banaan yahay ganacsiga asalka, laakiin waxaa la rabaa in loo sheego Laakiin habki lagu ganacso teknolojiyada waa fara badan tahay.
waa teknolojiyada ugu dambeeyey.
Forexkaas noocyo badan uu leeyahay. Nin kasta bitcoin ki waxaas dhan waxaa la rabaa wuxuu qofka uu ugu shaqeeya inuu sheego. Markuu sheego ayaa xukunka loo sheegi karaa, maxaa yeelay noocyo fara badan isku leeyahay, xaaraan iyo xaaraan xalaal ba iskugu jiraan.
Aad iyo aad.
Marka si loo kala saaro inuu caddeeyo waay, laakiin waa banaan tahay in ganacsiga asal ahaan. Rukuuca, ninkan wuxuu yidhi rukuuca ninka kusoo gaaray Allahu salaadiisa waa sax, maxaa yeele mar hadduu takbiirta ixraamka uu la yimid Allahu akbar uu yiri, taas ayaa kaafiso.
oo xirtay.
Takbiiraadkan kale oo markii la rukuucayo iyo soo kacay qolaadka Waa hay-aadka, waa haddii laga tago wax dhibayso, waxay dhibayso qofka hadduu shib iskiiraas ka baxataa salaadka ma jabayso.
Allahu akbar, Allahu akbar. Aad iyo Muhiimadda tan oo soo galaa muhiima. Aad iyo aad, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Qadadka weli waxa su-aalaha sidoo kale Facebook ayaa nagula soo su-aalaya insha Allah. Qadka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullah. Hello.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Kusoo dhawo barnaamijka walaal, su-aashaada bisha barakeysan Ramadaan.
Oo ku dhowahay.
Haye, su-aashaada.
Waxaan kasoo hadlayaa Kenya, gaar ahaan qaxootiga Xagadheera.
Haye, soo dhawo, Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim, Ramadaan kariim.
Haye, su-aashaada ku saabsan sheikha aa weydi lahayd maanta. Aad iyo aad ay u mahadsan dadka inta badan, waqti badan ay ku jireen filaa qadka. Halo.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
TV-ga iska gaab adoo raali ah, marka hore si wanaagsan isku maqalno.
Waxaan rabaa sheekh inaan su-aal weydiiyo, Sheekh Usuuli.
Haye, su-aashaada bobsi, maadaama TV-ga ku daariya.
Igu wareeji, asaga igu dhiibe.
Waa ku maqlaa, ku maqlaa.
Waa ku maqlaa, hadal, hadal.
Waa ku maqlaa.
Waxaan kasoo hadlayaa khaasatan waddanka Kenya.
Haye.
Markaan waxaan rabay sheekh inaan weydiiyo su-aal yar.
Haye, gudagal walaal, gudagal.
Telefoonka igala soco, telefoonka adoo raalli ah, telefoonka igala soco.
Sheekh, markii oo oos waasaysta adoo waase qaba, maxaa geela oo sambuusa cunta waase ma kaa jibin karaa hilibka geela?
Hilibka geel aa cunta weyse makaa jibinaya? Hay, okay, waa su-aal wanaagsan, kheyr badan. Hay, Ramadaan kariim. Qadka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullah. Halo, halo, qadkaasi waa ku jiraa, mar kale aad dib ugu laabto. Asalaamu calaykum. Waad mahadsan yihiin daawadayaasha meel walba inaga soo wacayaan. Waxaa ka codsanaya in telefishinada ay marka hore iska gaabiyaan si wanaagsan aan iskugu maqlno insha Allah. Qadka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum sheekh.
Calaykum salaam sheekha, gacyarihiisa waa kusoo dhawow.
Maasha Allah, sheekha, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, wiil walaalkay ayaa dhintay 4 sano ka hor. Marka saddex mar uu ii yimid, marka wuxuu leeyahy walaale maana dhiman, waan noolaay, meelaan ku maqnaay. Marka mar asagoo qurxoon u imaanaa, ma garanayo. Marka sheekhow, marka qoftaas oo kale.
Xagoo ku imaana? Mariya mise caadi aa isku arkeysiin?
Riya ugu imaana, life life.
Okay, waa mahadsan tahay. Insha Allah waa su-aal sheekha uu gudbina hadduu Ilah yirahdo insha Allah. Telefishinka kala soco adoo raalli ah, aad waa mahadsan yahay. Qadka kale aan u gudbo, hal mar ayaa sheekh u gudbina insha Allah. Qadka xiga, asalaamu calaykum. Halo, okay. Aan labadan su-aal, midka hore, midka dambe waa tii hore shabahay insha Allah.
Maya, riyada aniga waa ka Cudurtaada ma aqaan safarka.
riyada. Marka insha Allah sadaqada loo badiyo waa muhiimad.
Ha, saas uu ahaa insha Allah.
Aad iyo aad. Madhabyada qaar ayaa waxay qabaan inta badan Soomaalida hilibka geela haddii la cuno. Arrimahaasi ka waran marka?
Dabcan masalada hilibka geela waa masalada isku culamada isku khilaafeen wey.
Weysada makaa jabay?
Inta badan jamhuurkana waxay qabaan inuu weysada uu jibinaynin. Khilaafkan waxaa keenay xadiiska nabiga alayhi salatu wasalaam uu yidhi: "Man tawada laxma jusuf falyatawada." Ninkii hilib geela ah weyse qaato.
Weyse qaato.
Macnihiisa la isku khilaafay, sanadkiisa ma aha. Marka qowlka madhabka Shaaficiga qaato waxaa qabo afarta khulfa raashidiina qabto, Abubakara qabo, Cumara qabo, Cusmaana qabo, Caliya qabo, inay weyse ka jibinayn siduu Imaam Nawawi qeybka soo guuriyey.
Aad iyo aad. Taasaa raajixa inta badan.
Marka waa weyse kaama jibiyo insha Allah.
Aad iyo aad, insha Allah. Waa caadi waay sida sheikha uu sheegay iyo weliba madaahibta ay qabto, gaar ahaan madhabyada inta badan la isku raacay. Qadka xiga aan gudbo. Asalaamu calaykum. Halo.
وعليكم السلام.
Haa walaal, kusoo dhawow barnaamijka. Magacay, halka soo Waan ku maqlaa, waan ku maqlaa, soo dhawow.
الو، وعليكم السلام. Magacayga Cabdirasaaq.
Haye Cabdirasaaq, ee su-aashaada maanta?
Magacayga Cabdirasaaq Yuusuf Axmed, waxaan joogaa Muqdisho.
Haye walaal, su-aashaada.
Su-aasheedu waxay tahay, macnaha dadka ilkaha xirana ayaga u fiican yihiin, ka war diinta maxay ka qabtaa?
Haye, okay, su-aal kale haddaa qabto.
Haa, taasaan rabaa taas.
Waa mahadsan tahay insha Allah. Telefishin kala socdo raaliya. Insha Allah waa halo.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waxaan ka hadlahaa walaalkay dadkan qabaa'ilada ah oo godadka ka qodanaya Xamar oo dhahayo heblo waa necebnahay, waa dilaynaa, oo dadka barakicinayo.
Laakiin aniga waxaa ka hadlaynaa su-aalaha bisha Ramadaan. Taas waa siyaasad iyaga u taala, siyaasadda iyo barnaamijyo kale looga hadlaa xalka loo heli karo arrimahaasi. Laakiin arrimaha diinta hadda Ramadaanka oo kale su-aal ma qabtaa? Su-aal kale diini ma jira shiikh taasoo ku jawaaba, laakiin
Su-aashaasaan qabay mar kale mar kale mawduuc looga.
Insha Allah, aada umahadsan tahay, waa aadaa kuusoo dhaweynaa insha Allah, mawduucyo kale ka qayb qaadanayna. Qadka xiga, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi sheekh.
Waxaa kusoo dhawo walaal barnaamijka, su-aalahaaga oo gaar ahaan su-aalaha diiniga ku saabsan iyo bisha Ramadaan iyo su-aala guud ahaana diinta.
Sheekh, waxaan rabay inaan weydiiyo Sheekh Usuuli. Waxaa la yidhi 10-ka dambe ayay ku jirtaa, maadaama oo 10-ka 30-ka Ramadaanka uu ajar badan yahay, 10-ka dambe ayaa loo sijay inay ku jirto habeenku khayrka badan.
Laylatul Qadriga.
Ma 10-ka dambe ugu fadli badan mise 30-ka waa laga raadiyaa, mise habeenka 10-ka dambe ugu fiican?
Waa su-aal fiican, su-aal fiican, aadaa umahadsan tahay insha Allah, waa kaaga mahad celina, aadaa umahadsan tahay. Su-aashan dambe, su-aashii hore yarkii inta badan waa su-aal iska bulshaawi ah.
Nacam.
Yacni qurxinta oo kale qofka tusaalahan hadda ilkaha la xiranayo oo kale iyo qurxintaasi diinta maxay ka qabtaa?
Nacam. Haddii cilad loo xirayo ilkaha, ileen nin ilkiisa siman yihiin wax ma xiranayo, nin ilkiisa qalqaloocana wax xirto. Marka haddii tahay wax lagu toosinayo waa banaan tahay.
Oo caadi ilkiisa qofka qurxintiisa oo ka shaqeynayo.
Ha, ilkaha inuu hagaagsado waa banaan tahay insha Allah.
Dhib male.
Wax dhib male insha Allah.
Laakiin haddii kale?
Haddii laakiin qofka uu fan iyo model uu sameynaya, ma banaano markaas.
Aad iyo aad. Su-aasha ku saabsan ee Leylatulqadriga, maadaama bishan barkeysan ee tahay bisha oo dhan mise tobankaas dambe?
Nacam, bisha dhan waa barakeysan tahay. Qolka rajaxa tobanka dambe waaye, sida xadiiska Bukhaari iyo kusoo arooray, nabigu alayhi salatu salaam wuxuu yidhi weli witirka tobanka dambe uu yidhi.
Aad iyo aad.
Witirka waa 21, 23, 25, 27, 29 laga raadinaya.
23, Aad iyo aad.
Oo yidhi taxaru uu yidhi nabiga alayhi salatu salaam. Waa jira qowl culamada dhahayo waa guurguuraa, Ramadaanka dhan laga raadiyo.
Aad iyo aad.
Qolka raajixa tobankaas dambe uu nabiga alayhi salatu salaam xadid.
Waa mahadsantahay. Insha Allah, insha Allah. Bisha barkeysan, bisha oo dhanna waa wanaagsan tahay in mar walba cibaadada laba laabo, saddex laabo, laakiin tobanka dambe ayaa ugu muhiimsan, gaar ahaan tirada witriga loogu talagalay. Qadka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullah. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam walaal, kusoo dhawow.
Waa dhiwaha walaal.
Magacaaga, halka kasoo hadlaysa iyo su-aashaada ku saabsan bisha barkeysan Ramadaan, insha Allah.
Su-aasha bisha Ramadaan unbay ku saabsantay iyo salaad ku saabsan, laakiin su-aalaha rabay inaan weydiiyo sheekha.
Haye.
Magacayga Cabdicasiis la yirahdo, waxaan kasoo hadlaya Addis Ababa.
Si fiican.
Masalan anoo salaad ku jira oo xirtay salaadii ayaan marka qaar xilmaana iska imaan kara ama qofku meel kale ka fakeri karaa asagoo salaad ku dhex jira. Marka waxaa ku shakiyey inaan faatixadii akhriyey. Faatixada mar labaad ma ku celi karaa?
Okay, shakiyaa imaaday, yani faatixa inaad mar kale ku celi karto. Waa su-aal wanaagsan. Su-aal kale hadday jirto?
Maya, waa intaas.
Okay, aadaa umahadsantaha. Insha Allah TV ka daawo, shiiqan oo ku gudbina hadduu Ilahay rabo. Qadka xiga, asalaamu calaykum. Halo. Okay, qadkaasi waa soo socdaa insha waa ku jira hadday maqlayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga, halka kasoo hadlaysa?
Walaal, waa ku dhowahay. Sheekhaan wax weydiin lahay.
Haye, weydii, sheekh oo ku maqlaa.
Ha sheekh, waxaa weydiin lahay. Maasha Allah, Noorseerkal waa ku mahadsantihiin idinkana. Barnaamijkan diini ahaanta noo soo deynaysiin, macal sheekh, kheer Allah siiyo.
Soo dhawo.
Yani sheekha waxaa weydiin lahaa, mar labaad anaa kusoo laabtay.
Haye.
Waxaa weydiin lahaa, yani culimo qaar waxay leeyihiin waalidiinta hadday dhintaan, yani xoolahan loo qalaayo iyo waxyaalahan bariiskan loo bixinayo iyo waxba maka jiro, yani waxba ma gaaraayo, yani ma la xusi karaa yani waalidiinta? Yani taasaa ku weydiinaya, yani bishay ku dhintaan maa la xusaa mise bishi ka horeeyo ama bishi ka dambeeyo? Yani waxaa ku weydiin lahaa sheekho, maasha Allah, khayr Allah kusiiye, yani waalidiinta in la xusi karo yani wax jiro miyaa? Culimada waxay kuleeyihin wax jiro ma ahan.
Haye, waa mahadsantahay.
Marka kaas jaahil bixiyaa sheekho, maasha Allah nor Radio Norseerka idinkan waa ku mahadsantihiin.
Insha Allah, aadaa umahadsantahay. Hay, aadaa umahadsantahay, kheyr badan Allah ku siiyo insha Allah. Labadan su-aal, midda hore waswaaska ama qofka shaki, haddii tusaale ahaan faataxa oo aqriyo laakiin oo ka shaki inuu faataxa aqrin, mar labaad faataxada ma ku celi karaa?
Nacam, takraar faatixa, faatixa lagu celceliyo horta salaada ma jebinayso. Salaada ma jebinayso oo faatixada lagu celcelinayo. Imaam Nawawin waa sheegay, xataa madhabkeena Shaaficiga Ibn Xajar Haythami wuxuu leeyahay waxaa u wanaagsan inuu qofka hadduu ku celiyo laba faatixa akhriyo inuu hadhow sujuud sahwi ku daro. Madhabka Xanafiyadan waxay dhahaysaa ziyaado waaye oo waxaa sahwi inuu ku daro. Marka horta salaada ma jebinayso, waxay dhibaysa mal ama kas ugu tag, kas ugu celi ama sahwi ugu celi, salaada ma jebinayso oo qur'aan waaye, dikri waaye, salaada ma jebinayso. Laakiin waxaa wanaagsan qofka hadduu waswaaskiisa badan yahay inuu sujuud sahwi u raaciyo marka ugu dambeyso. Nacam.
Su-aasha xigta, xuska waalidiinta, dad badan, culimo badan ayaa aaminsan ay dhahday in la bixisi karin bilkulin waalid ama wax duco loo bixi karin ay ka wadaa, xoolo loo qali karin arrimahaasi.
Waktigaas oo sanadka iyo sanad kale laga hadlaa maahane, sadaqa in waalidka loo bixiyo ama kaasha loo bixiyo, lacag cadaan la qaybiyo ama hilib ceeriin hala qaybiyo ama hilibka hala kariyo, waliima halaga dhigo, waa isku sadaqo. Dadka gaaraya sadaqada waxay ku arkaanteeda waxaa kamid ah dadka ikhlaas inay niyadda ay tahay, isla markaasna dadka mustaxiqiinta la siiyo, waa loo ducey karaa. Marka ama ma gaaraya qadiyata ah qur-aanka loo akhriyay ama sadaqada la bixiyo ma gaaraysa, waa khilaafa ka taagan. Qolka anaga aan rajixino mar kasta aan rajixiyo wuxuu yahay inuu gaarayo. Sheekh Islam Ibnu Taymiya waa qabaa oo xadiiska nabiga alayhi salatu wasalaam ninkii qabriga markuu soo maray uu yidhi caleen uu saaray labada qabri la cadaabayay, wuxuu yidhi intay tasbiixsanayaan tasbiixoodu cadaabkay ka khafiifinayaan.
Aad iyo aad. Masha Allah.
Marka geed oo cajam ah haddii oo tasbiixiisa anfacay nin god ku jira, famaa baala ilahay bani aadamka karaamiyey.
Quraan badan loo akhriyay.
Xadiiska nabiga alayhi salam, idaa maata ibnu aadam inqataca amalu, waxaa kamid ah waladun saalix yadcuu lahu.
Soo
yadcuu ladaas marka ama asaga toosa ugu duceeyo ama qarasha u bixiyo dad masaakiin si waa ansaxaysa.
Aada umahadsan tahay. Niyad wanaag leh qofka inoo la yimaado ayaa muhiima insha Allah, sadaqadana waa muhiim. Qadka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga, halka soo hadlaysa iyo su-aashaada ku saabsan barnaamijka, insha Allah.
Dhawahay, aan Deeq Macad Xuseenaa laydhahaa. Sheekha iyo adiga waan salaamay.
Waa kaa qaadnay.
Waxaa weydiinayaa sheekha, 22-da bishaana waxaan ka qabaystay dhiiggii caadadaha. Maanta oo taariikhda 30 tahay oo Jimco tahay oo dhiigga iga yimid galabtii intaana aan furin ka hor.
Yacni isbuuc ka hor aa ka qubaysatay, haddana mar kale soo laabtay?
Mar labaad oo soo laabtay, haa.
Haye.
Markaas maanta Jimcaha marka.
Noociisa, noocii hore miya?
Nooca dhiigga.
Haa.
Nooca dhiig, okay, waa mahadsantahay, insha Allah. Marka su-aashaada waxa waaye?
Marka saasaan dhihi jirayaa, hadda 10-ka dambana inaa soo maa rabaa oo dhiiggii hadda leeba ka qabaystay 7 beri ayuu
Waa marka ugu horeysa arrintaas ay kugu dhacda miya, mase waxaan waa qabi jirtay?
Maya, markii ugu horeysay waa.
Macnaha caadadaad mar kasta waqtigaas ahayd, waa garta.
Haa, maya, waqtigeyga imaan jirtaa mar walba waqtigeyga.
Nacam, maya, salaada soonkaa waa ku jira, salaadaadan wado, maxaa yeelay caadada markay qofka ka gabadha ka dhaqato, haddii muddo ka yar 13 maalmood ee soo naqato, dhiig looma xisaabo, waa dama fasid wey. Haddii laakiin 13 uu gaaro, kii kalaa imaan karo, laakiin waxa 13 maalin ka yar waa dhiig faasida. Salaad kasta ka weyse qaado, soonkaaga wado, insha Allah.
Aada umahadsantahay, insha Allah. Walaashii, aada umahadsan. Su-aasha waa fahantaa fila jawaabta, insha Allah. Ilahina ku caafiyo, insha Allah. Qadka xiga, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga, ka soo hadlayso?
Walaalo, waa dhowahay, waxaan kasoo hadlayaa dalka Zambia. Walaalow, waxaan joognaa wadan gaala u badan tahay. Marka maqaayad ruux oo muslima uu leeyahay oo weliba isagu uu soomayo, haddii unta furo dadka wax ka iibiyo, xataa kuwa kaleo islaamka ah oo markaas aanan soomin wax laga iibsho, shareecadu maxay ka qabtaa?
Waa su-aal fiican.
Iyo gaalada.
Waa su-aal fiican, insha Allah. Sheekh waa kaaga jawaabaya, insha Allah, adoor hale. Waa su-aal fiican, insha Allah. Qadka xiga, asalaamu calaykum. Hello, hello.
Halo.
Ha walaal, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Ha, kusoo dhawo barnaamijka walaal, adoo mahadsan. Magacaaga, halka kasoo hadlaysa iyo su-aashaada ku saabsan.
Waa waxa waaye Maxamed oo jooga Soomaaliya.
Haye walaal, su-aashaada, maadaama meel fog ka soo hadlayso.
Su-aasha qabo waxay tahay sheekha, Sheekh Usuli soo ma?
Ha.
Su-aasha qabo waxay tahay walaal, qofka markii uu masjidka uu soo galo,
Haye.
Yani qof salaadii kusoo dib dhac, mogtahay?
Ha.
Gadaal markuu uu ka imaado ragcada oo yani uu soo daaho, ragcada marka ma ragcadii koowaad lacala waa kusoo dib dhacay, ragcadaas marka uu kusoo dib dhacay, yani haddii uu la qabsado ragcadaas marka ma jirtaa mase waxa waaye waa ma jirto?
Rakacadii waa kasoo dib dhacay ayaa adaa dhahday, soo maa? Rakacada labaad oo la qabsaday.
Ha, ragcadii labaad la qabsaday macnaha.
Rakacada oo la qabsaday oo ka bilaabanaa salaada, soo ma?
Ha.
Ilaa rakacadii hore waa kasoo dib dhacay, rakacada labaad oo ka bilaabanaa.
Su-aasha maxay tahay?
Su-aasha marka, su-aasha ma fahmin marka.
Weli maada fahmi miya?
Maya, waa imaad qofkii, waa imaaday, rakacada koowaad waa dhaaftay dhahdo, waa kasoo dib dhacay, rakacada labaad oo la qabsaday, marka intaas waa fahmay.
Ragcadii, ha, ragcadaas ma jirtaa marka mase ma jirto?
Okay, rakacada labaad oo la qabsaday ma jirtaa mise ma jirto? Okay, waa mahadsantahay, insha Allah. Waa su-aal, insha Allah waa kaga jawaabaa sheekh hadduu Ilahay rabo. Aad waa mahadsantahay. Hal qad aa sii qaato, insha Allah, intaan su-aasha kale u gudbin. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga, ka soo hadlayso iyo su-aashaada bisha Ramadaan, insha Allah, ama diini.
Xaaji Cali.
Haye walaal, waa ku maqlaa. Halo, halo. Okay. Line kale. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ha walaal, soo dhawo walaal. Magacaaga, halka ka soo hadlayso?
Waa walaal. Waxaan ka soo hadlayaa Muqdisho, Soomaaliya. Magacaygu waa Maxamed.
Haye, okay, su-aal walaal, waa mahadsan tahay.
Walaal, waxaan weydiinaya sheekh, waxaan weydiinayaa 10-ka dambe oo tahajudka la sameeyo, maxay shareecada iyo xadiista maxay ka qabtaan?
10-ka dambe?
10-ka dambe tahajudka iyo macnaha in tahajud la sameeyo oo macnaha la dhafro oo maxaa diinta maxaa macnaha
Yani ictikaaf la sameeyo miyaa ka wadaa?
Maya, tahajudka dheer oo macnaha in In macnaha 10-ka dambe dadku masaajida ku nagaadaan oo qur-aan badan la akriyo oo
Ay jiraan. Yani si gooni ah 10-ka dambe wax loo sameeyo, cibaadada si gooni loo sameeyo 10-ka dambe, Faham.
Ha, Ha. Ha, yes, ha.
Aadaa umahadsan tahay, insha Allah waa kaga jawaaba sheekh, adaa umahadsan. Okay, saddexdan su-aal sheekh. Su-aasha ugu horeysay, Zambia inta badan dadka qurbaha joogo, Soomaalida ganacsiga kala duwan ay leeyihiin, maqaaxidaha oo kale tusaale soo qaatay maqaaxidiisa, yani maadaama asaga ama muslimiinta ay wax ka cuna, laakiin dadka kale ajaanibta oo muslim ahayn wax ka cuna, dadka ma sarf garay karaa, wax ma sii karaa cuntada?
Nacam. Nacam, masalada maalinta ramadaanka mataacimta beled gaalada dadka jooga ma furi karaan? Masale culamada isku khilaafeen wey. Khilaafka asalkan wuxuu noqonayaa hal alkufaar muqaatabuuna bifuruuc shariica? Culamada laba ra'yi ka kala qabtaa. Qaar waxay dhahayaan gaalada axkaamta sharciga waa markii la weydiiyey ma salakakum fi saqar qaaluu lam nakun musaliin min almusaliin ayaan.
Musallin.
Marka aayaddaas waxay soo deliishadaan inay aayadaha ma tukan jirin iyagoo gaalis ay u tukanayeen.
Miskiin.
Marka haddii ra'yigaas la qaato, waxay noqonaysaa inay banaaneen in gaalada xataa la siiyo. Maxaa dhacay? Gaalkii muslimku isku mid waaye, maadaama mukhaatib ku iyagana shareecada islaamka lala hadlaayo oo lagu ciqaabi doono, maxaa u soomi weyseen, maxaa u salaada weyseen, lagu ciqaabayo kafarnimada kadib lagu ciqaabayo, waxay qabaan culamada inaan la sii karin. Laakiin culamo kale qabto laysa shardan.
Oo bini'aadanimo loo tixgelinayo.
Qofka hadduu kala sooci karo oo dad mariidaa jira naftigeeda, jiha munfaka in laga dhigo aan la isku xirin. Haddii qofka uu ammaanka helayo, uu hubo qofka hooseyna inuu gaala uu yahay, uu hubo qof uu xanuun u furo soonka, sokor qabo Oo waxaas ogsuu yahay, hadduu siiyo cuntada waxay dhibaysa male culamadaas qabta.
Ama waayeel oo kale. Aad iyo
Laakiin aniga waxaan ku markasta kuwaaninayaa dadka si loo jamciyo beledka gaalada dadka joogo markasta inay baraan waa shacairta islaamka dadka inay baraan, inay ka qayb qaataan, ay xiraan.
Inay ka qayb qaataan, Aad iyo aad.
Hadhow xataa gaalka uu yidhaha maxaa matacamka lagaga xiray maqaayadda, walaa muslimiin Soomaali waa muslimiina joogto, waa sooman yihiin.
Inuu fahmo. Aad iyo aad.
Soon maxaa la yidhaahaa, diinta mina meeshaas ku bartaa dhici karto. Marka in la xira oo waa fiican tahay dadka wadamada gaalada joogo insha
Waa macquul. Su-aasha kale, labada su-aal inta badan su-aashii hore ayay waxyar u dhowdahay oo, qof rakaca koowaad kasoo gaarin, rakaca labaad hadduu imaado tusaale ahaan, rakacadiisu ma xisaabana?
Allah. Waa xisaabanaha, nacam.
Aad iyo aad.
Ragcadii oo ka tagto soo dhamaystira.
Aad iyo aad. Isla su-aashii ramadaanka ku saabsan 10-ka dambe oo kale, dadka ayaa waxay leeyihiin ama wuxuu leeyahay cibaadada 10-kaas dambe ayaa xoogga la saarayo, masaajid waqti la geliyaayo, qur-aanka si fiican loo aqriyayo, sadaqa loo 10-kaas dambe. Marka inta sidaas in la sameeyo diinta maxay ka qabtaa?
Waa soo arortay nabiga ka soo arortay alayhi salatu wasalaam, idaa dakhala cashar awaaqir nabiga alayhi salatu wasalaam, markii 10-ka dambe la galo, kaana yuuqad ahlu igu kicinayay, shadda mizarhu, dhexdu wuxuu dhuuqsanay, macnaha xaaska ku ictizaala, xataa xaaskiisa uma tegaynin, ictikaaf uu galayay. Waa soo aroortay in 10-kaas, maxaa tobanka maadaama hal habeen oo witr ku jirto in 10-kan lagu sheegay inuu qofka raadiyo, maxaa yeelay khayru min alfi shahr wey, 83 sano ay ka ajir badan tahay.
Waa muhiim. Ay ka ajir badan Aad iyo
Marka inuu qofka raadiyo kaana yataxara oo aad uu raadiyo wax fiican waa 10-kaas oo cibaadada aad ugu dadaal si uu habeenkaas ilaah waafajiyo.
Aada umahadsantahay. Insha Allah gabagabada barnaamijka ayaan maraynaa insha Allah. Qadadka ugu dambeeya aan xooga saarno ama ka jawaabno insha Allah su-aalahooda ay qabaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam walaal.
Haa, kusoo dhow walaal barnaamijka, magacaaga ka soo hadlayso?
Walaal, waa kusoo dhowahay. Magacayga Cabdirasaaq Yuusuf Axmed, waxaan joogaa Soomaaliya, Muqdisho.
Haye walaal, su-aashaada adoo mahadsan.
Hal su-aal ayaan qabaa walaal. Islaan ayaa soonkii hore waxay umushay laba mataana ah, iyadoo nuujinayso way soomi waysay ilaa kii kale hadda kusoo galay. Marka soonkaas badal ma laga bixi karaa, cunto ma laga bixi karaa, raashin, mise waa lagu leeyahay way soo qadlaynaysaa?
Bisha soonka waa soo maa?
Ha, kii hore dhexdiisa ku umushay waa kii hore. Marka waa laba mataana, waa awoodi waysay, way soo nuujisay ilaa hadda iyadoo hadda kii kale kusoo galay.
Waa mahadsantahay.
Marka raashin ma laga bixi karaa?
Okay, aada umahadsantahay. Waa sheekh, haye su-aashaas.
May, waa soo qalaynaysaa, qalaa laga rabaa, qalaa laga rabaa. Balse culamaa qabta haddii u furtay cunug ilmaha daraadood inay nuujisay u furtay, raashinkana waa laga bixinaa, waana soo qalaynaysaa.
Aad iyo aad, aada umahadsan tahay. Qadkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeena fahamka islaamka oo alaba ka daawataan TV-ga Universal, gaar ahaana maalmaha jimcaha iyo sabtiga oo xiliyadan oo kale ay soo galaan insha Allah. Maalinta Britain ee barnaamijka sidoo kale alaba waxaa marti noogu ah Sheekh Asmaa Usuuli oo barnaamijka mar waliba halkan noogu dadka bulshada meel walba ay joogaan ka xaqabtira su-aalahooda ay qabaan ama qalbigooda oo ku jiro. Waxaa aad ugu xunnahay in qadadka telefoonka bulshada Si wanaagsan usoo wacayay runtii inaan ugu jawaab weyno su-aalahooda iyo weliba Facebook oo su-aalo badan ay naga soo weydiinayeen. Insha Allah barnaamijkan iyo barnaamijyo kale ayaa u heli doonaa waqti hadduu Ilaah yiraahdo. Sheekh Usuuli, waa ku mahad celinayaa sida wanaagsan barnaamijka aa nagala qayb qaadatay. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdalla Mudiir, sidoo kale Cabdixakiin Alfaqi ayaa la farsameynayay, anigoo Cabdirashiid Rashkan waan socodsiinayay. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij lamid ah, aniga iyo weliba Sheekh Usuuli waxaa idinka tegaya Ramadaan Kariim meel walba aad joogtaan.
Anigoo ku hadlaya magaca kambaniga Utransfer ee Taj, waxaan ummadda Soomaaliyeed ee degan nawaaxiga UK ama London area ugu bishaareyneyna inaan sameynay khidmad dhimis, taas oon ugu talagalnay bisha barakaysan ee Ramadaan. Nin kasta oo diraya lacag Soomaaliya waxa aan u sameyn doonaa khidmad dhimis, taas oon ugu talagalnay bisha barakaysan ee Ramadaan, si ay dadkii u gaarsiiyaan dadkii walaalahood ahaa ee deganaa Soomaaliya ama Africa. Marka waxaan sameynay qiimo dhimistaas anagoo ah Taj kana tirsan Utransfer. Marka waxaan idin leenahay walaalayaal, soo dhowaada. Kambanigan wuxuu idin sameyn doonaa qiimo dhimis iyo soo dhoweyn wacan. Waxaana idin leenahay Ramadaan mubaarak ama ciid wanaagsan haddii Ilahay ciidana gaarsiiyo.